Aniga aad baa ugu faraxsanahay, waa Muqdisho Book Fair oo sanadka toddobaad ah. Waxaa kaloo aad mataqaana in la xuso mudan in lagu qabtay National Theatreka oo ah meel anagoo dhan ugu weyn. Marka waxaan bogaadinayaa, u mahad celinayaa Maxamed Diine iyo tiimkiisa oo soo bandhigay Muqdisho Book Fair, ku soo bandhigay Muqdisho.
Waa gartay, adiga waxaa ka mid tahay qorayaasha ka mid tahay. Sanadkan buwaagtaada halkan ma lagu soo bandhigay?
Xasha Allah, buuggayga Danjire wuu yaallaa. Waxaan rajaynayaa in la iibsado hadduu la yiraahdo.
Waa gartay, sanadkan miyaa kugu horeysa bandhiga mise hore uga qayb gashay?
Ma sanadka ugu horreeya ka qayb galo waaye. Waxaana rajaynaya insha Allah tacaala in uu socdo, lagu qabto magaalooyin kale ee waddanka Soomaaliya, dadka si uga faa'iidaystaan. Waxaa jooga dhalinyaro badan oo qoryaalo Soomaaliyeed ah, ha laga faa'iidaysto insha Allah.
Mudan Safiir Maxamed Cali Americo, hadda waxaa joogtaa qaybta lagu soo bandhigayo buwaagta. Meelihii aad booqatay, buwaagtii la qorayay sanadkan maxaa kaaga baxay?
Walla waxaa aad u xuseeyey buuggaas hadda oo aan gabadha ay qortay, Samiira Ducaale, oo ah buugga lagu qoro mataqaanaa farta sign language-ka ama suuldhabaalaha, oo ah buug ugu horreeya aan filaya lagu qoro af Soomaali oo dadka ay ka faa'iidaystaan. Marka ay buuga kala jiraan ha laga faa'iidaysto insha Allah.
Bandhigan waa wax aad iyo aad u muhiimsan sida loo horumarin lahaa ama dib u adeegsiga af Soomaaliga. Waa wax dhiirigelinaya oo dhalinyaro badan baraarugtay oo wax badan ay qortay. Waxaa muuqata in dhalinyaradii ay dareentay in maaragtay baahida af Soomaaliga inay u adeegsato wixii maankooda ku jira. Ilaan af shisheeye kuma gudbin karaan wixii ay fikirayaan oo maaragtay ama ay barteen. Sida hore loo yiri, yacni biyo sacbadaada looga dhergaa, waa sida keliya wax ku soo gudbin kara, ku gudbin kara, si fiican wax u gudbin kara waa afka Soomaaliga. Marka dhallinyaradan baraarugtay aad iyo aad ayaan rabnaa inaan dhiirigelino, laakiin dadweynihii intiisa kale iyo dowladdaba ha ahaatee, yacni weli saa kuma baraarugsana, ama hadday rabaanna maaragtay dhibaatooyin kale ayaa hortaagan oo u suurtagelin weyday inay afkan dhiirigeliyaan, taageeraan, gacan ku siiyaan.
Waa gartay. Dabcan maadaama aad ka mid tahay aqoonyahanada lagu martiqaada bandhigan, buwaagta ugu badan oo aad aragtay meelaha aad tagtoo kale oo la qorayo sanadka lagu soo bandhigay oo xoog lagu saarayo, maxay iskugu jiraan?
Waa buugaagtu aaday u fara badan yihiin, ma wada arkin, aad iyo aaday u fara badan yihiin. Runtii inta badan waxaan arki jiray maaragtay buugaag sheekooyin keliya ah. Taasna waa farbarasho iyo qoraal iyo qoraal barasho iyo fikrad qorid. Laakiin waxaan arkaya xataa maaragtay in af Soomaaliya lagu soo gudbiyo waxyaabo oo cilmi ah oo hore aan u jiri jirin. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay inta badanna sheekooyin ay u badan yihiin in loo soo gudbo, in af Soomaaligu lagu gudbiyo waxyaabaha culunta bulshada iyo sayniskaba.
Waa gartay. Haddii lagu dhihi lahaa Professor Mansuur, talooyin sii da'yarta wax qoraysa, way dadaalayaan laakiin meelaha qaar waxaa laga yaabaa inay jiri karaan hafasho ama erir. Talooyinka aad bixinayso dadka wax qoraya dhalinyarada ah maxay yihiin?
Si ay u horumariyaan yacni habqoraalkoodii iyo waxay soo gudbinayaan tayadoodii, waxaa habboon in raadraac ay cuskadaan. Buug haddaad aragtid aan raadraac lahayn qiimo ma yeelanayo. Marka Soomaalideena dhaqan uma leh raadraac oo waa layska qoraa. Maxaa hortaada la qoray, maxaa maaragtay ka jira, halkaas ka sii ambaqaad. Haddaad wax ku darayso ku dar, haddaad saxayso sax. Qoraal kaasaa la yidhaahdaa. Wixii haray sheeko yani raadraad uma baahna. Marka waa in laga gudbanaa marxaladda raad sheekooyinka.
Waxay ii tahay sharaf aad iyo aad ah maaragtay inaan maanta aan u helo fursad aan uga soo qayb galo buug bandhigan, bandhig carweedka toddobaad. Sida aan hadaaya aan ka maqlay, waa aniga wuxuu ii yahay midkayga koowaad. Waxaan ku matalayaa buuggayga Geel Toosiye oo ah sheeko khayaali ah oo jacayl ah.
Waa gartay. Buuggan ma buugga ay kugu horeeyaa, Shamsa, mise waxaa jirta buwaag kale aad qortay?
Buuggan waa buugga iigu horeeyey. Waxaa aad iyo aad iiga caawiyey soo bixitaankiisa Allah u naxariistay adeer Siciid Aadan Xuseen iyo qoraa Maxamed Xersi Guuled Cabdibashiir oo qoray 16 buug. Marka iyaga iga caawiyey, la'aantoodna ma soo baxeen. Waa buugga iigu horeeyey oo aan sameeyo oo lagu daabacay Yurub.
Waa gartay. Geeltoosiye waa sheeko jecel oo khiyaali ah. Sheekadan maadaama ay isdhab ahayn, muhiimadda ugu weyn ee buuggaaga uu xambaarsan yahay, Shamsa, maxay tahay?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican runtii, waana jecelahay in ay weydiisay. Sheekadan inkastoo ay tahay sheeko khayaali ah, haddana waxay ka turjumaysaa bulshada aan ku noolnahay, marxaladaha lagu nool yahay, ha noqoto ummadda Soomaaliyeed ee qaranka ku nool Soomaaliya ama kuwa qurbaha ku nool.
Yacni marxaladaha qoysaska Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ayay cabiraysaa.
Markaad eegtoo kale, buuggan waa buug fariin jecel xambaarsan. Misleedahay ka qaybgalayaasha wax badan bay ka faa'iidaysan karaan?
Wallaahi runtii aad iyo aad ayay uga faa'iidaysan karaan, inkastoo uu yahay sheeko jacayl. Jacaylkana waa qayb ka mid ah raxmadda isku soo jeedashada. Marka waxyaalihii ugu weynaa ee igu dhaliyay inaan qorana waxay tahay inaan helno waxyaalo madadaalo ah, maadaama siyaasadda iyo waxyaalo ka duwan ay dadka ku mashquulsiin, in la helo meel lagu nafiso oo maaragta qalbiga uu ku nagaado oo ummadduna ay isku soo dhoweynta iyo kalgacaylka ay ka mid noqoto. Sidaas ay tahayna, buugga wuxuu ka hadlayaa marxalado dhibaatooyin ah oo qoysaska Soomaaliyeed soo mara oo aan la kulanno oo caadi ah oo aan la tacaalno. Marka si ay ummadda u arkaan dhibaatooyinka ka jira qurbaha khaasatan ayaan buuggan u qoray.
Waxaan ahay qoraaga buuggan Caawiyaha Cilmibaaraha. Waa buug ka hadlaayo, sida magaca ka muuqato, cilmi baarista. Waa buug loogu talagalay researchka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka qalin jebinayo, gaar ahaan kuwooda semesterka ugu dambeeya ah. Keliya ma aha ardayda jaamacadda, xataa wuxuu anfacaa macalinka Soomaaliyeed ee raba inuu baro ardayga qaabka loo sameeyo cilmi baarista. Waxaa xusidna inaan ogaano arday Soomaaliya ma jiro jaamacad ka qalin jebiyo, ha ahaado digrii ama master, ilaa iyo buugga qalinjebinta uu qoro. Waxaan kaloo xusid mudan inaan ogaano in Soomaaliya ardayda badan qaarkood laga yaabo inay luqadda Ingiliishka ay ku adag tahay. Buuggan waa buug cilmiyeysan, ku qoran afka Soomaaliga, loogu talagalay qofka inuu bal researchka uu samaynayo uga bogto luqaddiisa afkiisa hooyo. Marka buuggan wuxuu caawiyey arday badan oo maanta laga yaabo inuu adiga qalinjibintaadii uu kaa anfacay, kuwo kaloo hadda imaan doonane wuxuu u noqon doonaa fursad. Marka aniga ka qoraa ahaan waxay ii noqotay fursad in sanadkii toddobaad aan ka soo qayb galo aniga oo maxaa lahaa soo bandhiga buuggan Caawiyaha Cilmibaaraha. Dabcan sida ka muuqatana waa ereyga caawin iyo cilmi baaris. Buuggan waxaan qoray xilli aan PhD diyaarinayey. Waxaan ku saleeyey experiencegii waxaa lahaa dambasta qofka soo maray, debka qofka arka dambastiisa wuu ka cararaa. Marka maadaama aan researchkii aan in badan ku soo jiray, arday soo ahaa, hadda macallin aan ahay, cilmi baare aan ahay, marka khibradeydii, aqoonteydii oo isu geeyey aan meeshan ku soo aruuriyey.
Aragtidayda waa wax aad loogu farxay, aad baan ugu farxay. Weli waa markii ugu horreysay Soomaaliya aan arko bugaagtaa loogu soo bandhigay carwadan. Carwo aad loogu baahnaa bay ahayd. Bugaag badan baan gatay laftigaygu aan aad ugu baahnaa, meel aan ka raadiya aanan dee garanayn markii hore. Waxaanan dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka qiimaha leh maanta bugaagtan meesha kusoo bandhigay aan ku dhiirigelinaya ama aan baaqaan u diraya uu yahay inay mar kasta waddankooda hooyo wax ka qoraan. Wixii la qoro ee bini'aadmiga kala akhristo wax aqoonta bini'aadmiga kordhisaa. Adduunkuna aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Aad baan u mahadsantihiin.
Zainab, dabcan waa sanadka ugu horreeyey waxaa booqatay meelaha ee buwaagta. Waxyaabaha ku soo jiitay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah siday dhallinyarada u firfircoon yihiin, u jecel yihiin inay wax u qabtaan, jecel yihiin qof kasta inuu fikraddiisa u soo gudbiyo. Waa wax aad loogu farxo xaaladahan ku jirna iyo waddankeenu siduu ahaa. Inkastoo alxamdulilah hadda ay xaaladdeenu fiican tahay, haddana waxaan arkay dhalinyaro aad u haysan niyad inay wax badan qabsadaan. Qofkuna hadduu intuu qalin qaato ama buug kala furo uu damco inuu wax qoro, uu dadkiisa u soo gudbiyo, waa wax aad u muhiimsan, noloshii lambar one ka tahay.